Yaa ishaya? Yaa dagaalamaya? Yaa maxaabiistu ka xidhan tahay? Yaa ishor fadhiya? Yaa ciidanka ishor fadhiya? Yaa lagu wareejiyey dalkoo dagaal ka dhacay furaha? Yaa lagugu wareejiyey? Yaa ishaya? Huu aaba yaa qof dadka ishaya waayo?
Horta walaal,
Dagaal balaayo arag.
Reer Laascaano dagaalka oo ku jira qayb weyn bay ku lahaayeen. Qaybta ugu weyne labaad waxa weeyaan haddii dhaqaale noqo, horta waxa weeyaan adduunku askar laguma dagaalamo, waxaa lagu dagaalamaa dhaqaale, waxaa lagu dagaalamaa waxa weeyaan waa hub iyo rasaas baa lagu dagaalamaa iyo waxa weeyaan shidaal. Intaba waxay kasoo degeen waa Puntland. Dhaqaalaha iyo awoodda ugu badanna Puntland baa ku bixinaysay. Marka walaal, waxa weeyaan anagu halkii ay tuumbada soo maraysay baan ayaan doonay inaan xidhno si aan u helno waxaanu rabnay.
Yaa warrama beenta u sheegay horta?
U kada
Cabdullahi, su'aal baan ku weydiinaya. Cabdullahi, su'aal baan ku weydiinaya.
Cabdullaahi ha jawaabo.
Cabdullahi, su'aal baan ku weydiinaya. Markaad waaye tuumbada halkii usoo maraysa ka jartaan, markaa kabacdi SSC ma soo qabanaysaan miya?
Walaal, SSC waxa weeyaan ma soo qabanno. Eeg, waxaas waa wixii aan Muuse
UK siinaana u jawaabay miskiinka.
SSC waa wixii Muuse
Deji bal inaad horta kusoo gaadhay.
May walaal, lama soo qabanayo. Yacnihii meesha qabasha ma taalo.
U jawaabo ka baxaya.
Topiga lama socdo UK, topiga ninkan lama socdo, ha ka hadlis.
Abuuyarkii.
UK hal mar aan u jawaabay oo ka baxayaa.
Waa ku siinaya walaal, yaro sug. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaal, dadkan le waxa weeyaan Puntland baa Somaliland waxa weeyaan waxay ka hadli jirtay, waxay la kulmi jirtay Ethiopia iyo Djibouti iyo arrimo waaweyn bay. War Somaliland waxa weeyaan waxa ka qurux badan oo hadda maaragtay arrimaha miiska saaran ee dagaaladu halkay ka socdaan waa Somaliland gudaheedii weeye. Marka Somaliland in la nabadgelyo laga dhigo oo waxa weeyaan cid kastoo ku dagaalamaysa waxa weeyaan hubka laga
Inaad rasi hal jawaab oo ka baxanaya. Ninkan caawar waxbuu ku celcelinayaa.
Waa bal sii bal ninkana degdegay.
Bal hadal, ninkan muxuu la boodboodaya? Maqol maqor ku haysaa, bal hadal.
War inaad waxba ku wax boodbood ma jire. Laba su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo ninkan horta marka koowaad.
Hayba waa la sugaa meega.
Ninkan waxaan weydiin.
Kusoo bal.
Hadda ma qaataa mise waan sii dayaa?
Damay waaba lagu siiyey mahadash.
Orokay, horta waan salaamaya dhammaantiin golaha, laakiin waxaan rabaa anu inaan ka hadlo ninkan iyo dad badan. Waxaan arkayaa reerkaas anu u naqaanana oo Yusra u naqaanay ee iminka noqday Somaliland, waagii horena nala ahaa dee taxaalufka iyo xisbiga, ee maanta wax kala noqday. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan been iyo ruwaayad iyo waxaan jirin waqti ha iskaga lumina. SSC Khaatumo iyo dadkeedu been iyo khuraafaad waxba lagagama qaado. SSC waa dowladdaas adduunka la tacaamulaysa, idinka xiriirada badan caalamka iyo diblomaasiyiinta o dhan xiriir kale leh. Haddii been laydinku sheekeeya, cid baa wax siisa. SSC iyadaa doonarisa. Waad ogeydeen dagaalkii Calmiskeed ka dhacayay ee Puntland, iyadaaba taageeraysa hub iyo dhaqaale iyo lacag bisiinaysa iyo xoolaba. Marka annaga waxaan idiin sheegaynaa waxba Puntlandan iyo maamulkan waqti ha ku lumina. Puntlandna noocaad moodeen maaha. Ee nimankiina waxaan idiin sheegaynaa wardantiina garta oo meeshaasi way idinku dumaysaa, annagaa ujeednay way idinku duntay. Qaabka hadda u shaqaynaysaan, talada idin siinayna waxa weeye, haddaa u shaqaysaa inaad idinkoo Habar Yoonisa ama Garxajisa ama Yusra Hartiya aad tidhahdaan beelo Soomaaliyeed oo deegaan gaara degan baanu xiriir la yeelanana, dee waxaad ogaataan kuwa Hargeysa degan ee Habar Awal ama Habar Jeclana sabab u diidaysa ma jiraan inay annaga xiriir nala yeeshaan ama beel nala mida xiriir la yeeshaan Soomaaliyeed. Sidaa u fakera, caqli wax dhex yaalla ma jiraan. Isimaa hogaamiya, dhaqan baa hogaamiya. Waad arkayseen isimadooda iyo siyaasiyiintooda iyo dadkooda waxgaradka. Caawa haddii xabad bilaabanto, wallaahi iyo bilaahi meel walba iskaga imanayaan. Laakiin intaaba ka imow, dhulkii SSC dowlad baa ka dhalatay, idinka xoog badan, idinka hub badan, idinka dhaqaalo badan, adduunka la xiriiraysa, maanta batroolkeedii la soo baxaysa. Marka ilmaada rayaal, insha Allah maalinta cerigaaba idinku nimaadno idinka farmaroojino, markaasaa miirsanaysaan haddii Alla idin yusray. Waan soo dhigay, aad baa umahadsantihin.
Waa mahadsantahay Sultan. Siida triig.
Mahadhe, horta hadalkii Saleebaan baa dee isdul taagteenoo Saleebaan u saxsanaa. Dee Saleebaan wuxuu maay Dhulbahanto nimankaasan wuxuu ha loo sii daayo. Maxay day maxaabiista laga hayo ha loo sii daayo, ooda ha laga qaado, laakiin wada hadalayaan lala furin. Miyaanay sidaa ahayn? Ma intaasaa ku faraxsantihiin oo leediin Saleebaan u saxsanaa?
Fahmin inaad hadalka soo fahmto kale.
Ma intaasuu Saleebaan ku saxsanaa dee?
Ma saasaa ku dhegaysatay Saleebaan Gaal? Makuugu celiya hadda, makuu daara? Haysta waa khalad, ooda ka qaad.
Eeg, isagu saa kama wadin haaye. Eeg Saleebaan.
Saas u hadlay.
Okay, dhegeyso UK.
Walaa saas u hadlay jacayl ku soco.
Haayay, dhegeyso jacayl, dhegeyso haddaba anigana yar dhegeysta, aan khaldanaadabee yar dhegeysta.
Horta Saleebaan wuxuu ka tirsan yahay xisbigii hore Kulmiye. Muuse Biixi baanay saaxiib yihiin oo isagiyo Muuse Biixi lama kala garto.
UK Gabdhaha reer Sheekh Isxaaq oo jacayl baa u taqaanaa
Yani waa laba nin isku mid ah. Warda miyuudka naga gal, miyuudka iga gal walaal, anaa hadlaya. Isagiyo Muuse Biixi lama kala garto, waa isku boolasi, heega la isku yidhaahdaa, calana cas baa la isku yidhaahdaa.
Nin weyn oo inaad gabadha muurka kala hadasho.
Ha, heega la isku yidhaahdaa, calana cas baa la isku yidhaahdaa, waa isku qadiyad Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal. Markaynu taa dib ugu noqono, ciidamada iyagaa idinka qabtay, ciidamada Cabdiraxmaan idinkama qaban. Ciidamada soo maxay dahay soolay sheegayaanay leeyihin waa dadka dalka waa ka mid, maxaa ciidamada loo sii dawaa? De iyagaa soo qaqabtay, iyagoo dowladda baanay dadkani maxaabiis ahaayeen, maxay iyagu usii dayn waaye? Dowladdan 3da bilood joogtay intay leeyihiin de iska sii daa, de maa iska sii daysid, maxay iyagu iyagaa soo qaqabtay, iyagu may sii daayaan?
Waa ku saxan, waa ku saxan tahay taa arday, waa ku saxan tahay.
Ha, iyagu intay sii maxay usii dayn waayeen? Maxayse usoo qaqabteen inamada reer Somaliland ee soo qaqabteen? Maxay iyagu usoo qaqabteen ee jeelasha ugu gureen? Yacni dowlad aan waxaana shaqo ku lahayn baa dhakada laga saaraya. Xaar dowlad xaar inta ku fool dhaqatay dhex fadhiisatay bay doonaysaa xaarkiina marmariso. Dowladaha cusub ee la doortay reer Somaliland doorteen ayay rabtaa. Dadkan jeelka Muuse Biixi baa gashaday iyo Saleebaan Gaal ayaa dadkani ugu jiraa jeelka. Ha soo daayaan iyagu dee, negotiationka ha galaan.
Dee adiga waa beelihii Soomaaliyeed.
Iyo dowladdii hore ahaayeen negotiationka ha galaan.
Xiriir la yeeshay, maxaa
Ii kaadi waryaha, ii kaadi.
Wareedha gabadha ka hadlay inaad waa hadashee, ninkan maxaa ku dhacay?
Negotiationka Ha, negotiationka ha galaan, ha ka qayb qaataan soo deynta ciidamada inamada magaraysaa reer Somaliland ee reer Khaatumo ha ka qayb galaan oo ha u advocate gareeyaan oo ha yidhahdaan annagaa soo qaqabanay, iminkana annagaa rabnay in ooda laga qaado. Maxaa la isu khiyaamaynaya? Ku soco walaal.
Waa mahadsan.
Inankan Yusra, Yusrada hayana, inankan Yusra, Yusrada, Yusra hayana walaalo, Yusri kulama dagaalamin.
Degi, degi. Waa degi, waa degi.
Ii kaadi. Kelmadaas ma odhanaya, Yusri kulama dagaalamin, hoostuu joogaaye. Yusri waxba kaama qaadin, Yusri cidna kaamay laynin. Inaad nacaydaba xaq nooguma lihid, inaad naaflagaadaysaba xaq nooguma lihid. Imikana dagaalkaaga kuma soo soconayo dhibkaada toona. Marka waxaad annaga nagu caayayso adigoo qoodhaha u salaaxaya kuwii ku laayay ee madaafiicda kula dhacay, inaad annaga nacaydad naaflagaadayso waa qalad. Ku soco marka.
Laakiin systemka hadda yaa haya? Sow Cabdiraxmaan Cali systemka
Systemku hadda hayaa muxuu kugu sameeyey?
May, dadka hadda xidhan iyo xaajoodka lala xaajoonaya sidii loo wada hadli lahaa, diris loo noqon lahaa, sow dowladdan hadda adigu aad taageersan tahay ma?
Systemku 3 bilood oo kaliyuu dalka haystay. Systemku shaqadiisii wuu wataa. Ooda dhacmay sidoo kale sarreeya kala guraayeen.
Haya, haddii maxaabiis la iswadaarsanaya iyo haddii heshiis la samaynayo, soo isaga lagala hadli maayo?
Ii kaadi dee, ii kaadi dee, ii kaadi walaal. Systemkani waxaan kugu yidhi 3 bilood oo kaliyuu joogay, hawl culus buu hayaayo. Waa dowladii maka la doorto, iyadii baaban complete ahaynba, wasiiradeedii iyo hawlaheedii weli aan dhamaysanin. Marka ay hawsheeda dhamaysato dowladdu, ay dhinac walba ka dhamaysato, siday usii daynayso ma garanaysaa maxaabiistan uu Muuse Bixi qabsaday ee reeshiimkii hore qabsatay ee idinla dagaalantay, markaasay taladeeda gelaysaa. Ee dee ha degdegin ee suga inaade, laakiin caytantaan oo reeshiim aan waxba idinku samaynin aflagaadaysaan, tii hore ay idin laysayna qoodhaa u salaaxdaan, dee waa ku khaldantii reer Khaatumo.
Barbal gabadha hala kafta, annagu gabadha uma jawaabane. Horta toobigii UK waa ku salaamay. Toobigu horta wuxuu ahaa, waxaad moodaa in laga leexday. Ilaa hadda innaga dembigan maba gelinba, innagoo hadda cidiba nooma xidhno, maxaabiisba ma hayno, ma fahm sheekada Puntland.
Wala.
Puntland iyo Somaliland bay u taallaa, jini ninkeenaa saare, ma fahm? Marka innaga aynu isku soo duwi mayno marka, ma fahat? Ama cirka hala maro ama maxaabiistaa sii daayeen ama ha ku heshiiyeen, iyagay u taallaa. So iyagu ma aaminsan. Hadda Cabdullaahi wuxuu aaminsan yahay annaga Puntland baa maxaabiis naga haysa, Puntland baana dishay, Puntland baana soo barakicisay, Puntland baa indhahana casaysay, Puntland baana faraxumaysay, saasuu leeyahay. Marka waa fiican yahay cidda daynta uu ku leeyahay.
Idinku Waxba dad masaakiinaad waxba shaqo kuma lihin.
Annaga haa, de hawsha annaga malihin buu leeyahay. Haa, marka wakaa.
Waa hawl fiican.
Waa sheeko fiican weeye. Marka ninkaasi ninka daynka kaga maqan yahay ha raadsado.
Waa wax wanaagsan. Hadda war dembiga waa naga dhaqay, war ninkan waaba nin fiican, dembiga ma naga dhaqay.
Ha, ninkan waa fiican yahay, ninka Xamar baa dhisanaa buu kuleeyahay toobikooda.
Laakiin UK hadda siyaasaddii waaba Srabangaal iyo ninka hadda meesha kuu saaran Cabdiqaadir Jirde iyo adigu khilaaf baabaad moodaa inuu jiro oo Srabangaalna nimankaa la sameeyey.
Waa
Wuxuu yidhi odayaashaas waa sharci darro ama kuwa ha noqdeen.
Waa sharci daru leeyahay, haa, Oo uu ka soo horjeedaa Cabdiraxmaan Cirana, nimankan isagaa sameeyey. Iyaguna waxay leeyihiin shaqada iyadii annagu aanu lahayn baa loo dhiibay ina Jirde iyo raggan. Marka iyaga dhexdoodii baaba khilaaf ka jiraaye, innagaba iyadana la soo gaadhin.
Dee maxay hawshaa u geli waayeen in adeer? Maxay hawshaa u geli waayeen markuu Muuse joogay? Maxay guurtidu uga aamusnay? Imanka maxay guurtidu u hadlaysa? Halkaa ka fahma dee waxay wadaan.
Waa nabaddiid.
Guurtidu markii Dhulbahante la leynayay maxay uga hadli weyday? Saleebaan sookii lahaa horta xaafadiina taga, sookii ku lahaa reer Khaatumo war nooga baxa meeshoo taga xaafadiini na dhaafa, sookii ku lahaa, sookii Warsangeli eryayey. Ma maantu oo la fadsiran wadani Somalilandna noqdee dadka u naxaya ina meesha mucaarid xun oo iska hor Somaliland oo iska soo horjeeda dee ay jiraan xisbiyada la isku haysto, dee wayna sidaa u fahamtaan. Laakiin inuu ninkii idinka dagaalka idinku soo qaaday idin raacsanyay maanta ha u qaadanina, taasumaa idin leeyahay anugu.
Laakiin tirigay Salabangaal wuxuu yidhi maxaabiista waa in Red Crossta Bisha Cas lagu wareejiyaa, iyaguna ay kusoo wareejiyaan.
Taa wuu ku saxsan.
Dowladda Soomaaliyana sugdee, dowladda Soomaaliyana waa inay goobjoog ka ahaataa maadaama ay Khaatuma Soomaaliya dabada gelisay. Halkaa maysan ahayn, halkaa maxaad ku fasili kartaa adigu?
Maya, reer Korostu dee ciidamada iyadaaba gacanta ku haystaba, way u xisaabsan yihiin. Kuwa xaggaa lagu hayana way u xisaabsan yihiin, kuwa xagga Somaliland lagu hayana way xisaabsan yihiin. Reer Koroska oo reeri gacanta ciidamadu iyada igu jiraan. Wuxuun baa la sugayaa un decisionkii ciidamadan dee maxay hayday lagu sii dayn lahaa un baa la sugayaa, ilaan ciidamada dowladaha qabsada.
Maya, Salabangaal inuu taageero Red Crossta inay inoo kala wareejiso oo Soomaaliyana goobjoog noqoto, taas miinis maxaa see u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa inuu Somaliland dhexdeeda ka hadlayo mise waxaad u aragtaa laba maamulo?
Maya. Saleebaan Galjanis buu haystay markii inamadan yarar lasoo qaqabtay ee laga soo qabtay Soob laga soo qaqabtay, inuu yidhahdo war inamada ooda ka qaada, inamada sii daaya, inamada waxaa usoo qaqabsateen, inamada mana inama reer Somaliland ahayn, war inamada reer sii daaya, naclad baa idinku taala inuu yidhahdo bay ahayd. Laakiin maanta inuu munaafaqad ka dhex shaqeeyo oo uu isku dir bilaabo, is idhaahdo Khaatumiyo iyo maxay ahayd Somaliland baa nabad ka shaqaynayo isku soo dhadhawaanaya, maanta dabkas dab magaranaysa dhexdooda ka huri, isagoo ujeedadiisu waa intaasu. Iyo hawshii aanu qaban jirnay baan naloo diiday inaanu qabanno oo nalaga wareejiyeyo odayaal baa loo dhiibay. Dee waxba ma qabato guurtidu. Muuse adduunyada rogay waynu ogeyn, dagaal ku qaaday dalka gudihiisa, ummadda xidhxidhi jiray, guurtidu waxba may ka qaban jirin, wuu aamusi jiray. Saleebaan raalli baanu ka ahaa wixii Muuse samaynayay. Dagaalka Muuse dadka reer Somaliland ku laynayo maxay dahay Saleebaan Gaal raalli buu ka ahaa. Maanta kii hadli lahaa maba ahabay. Bay ogyihiin inuu raashinkii Muuse Biixi uu la fikir yahay baana ogyihiin. Marka taas way dowladdani aanay Saleebaan iyo guurtadiisa toona aanay waxba weydiinay. Wax matarayaal baa la yidhahda, odayaashu bilaash bay iska qaataan, mushaaharo bilaasha, waxba ma qabtaan. Saleebaan baana hortaagan oo usha hor hayo cara juuq idhahdo siduu la hadla maydaan arag. War maydaan arag xildhibaanada guurtida siduu Saleebaan ula hadlo?
Maya, arday
Aamusa buu dhaa, ul buu la hortaagay siday adhay yihiin.
Maya, ardoy waa khaldan. Arday waxaad leedahay.
Ma hadli karaa?
Maxaan ku khaldanay?
Sug, waxaad leedahay waa ku siinaya walaal, sug. Saleebaan Gaal wuxuusan isagu raalli ka ahayn Somaliland kama shaqeeyaan.
Kumaan odhan.
Waa inaad taa aaminto.
Kumaan odhana, waxaan ku yidhi walaalo, hadduu doonayo inuu guurtida waa hogaankii guurtide, hadduu rabo inuu wax qabto raashinkii Muuse Biixi
Caawa haddii wax soo qoro guurtida haddii loo gudbiyo Saleebaan Gaal awood wuxuu leeyahay inuu jeexjeexo.
Ya.
Saleebaan Gaal wuxuu isagu rabin awood xitaa wuxuu leeyahay inuu jeexjeexo dastuurkii dhan. Waa ninka biyaha ku dhex riday.
Eeg, meeshan Kulmiya 14 sano
Heshiiskii waagi oo dood.
14 sano xisbiga Kulmiya meesha haystay. Kulmiya guurtida iyagaa haystay oo Saleebaan baa hayay, madaxtooyadana iyagaa fadhiyey, inta badan baarlamaankana waa ka talinaya. Bal hadeegin adeer, ilaa maxakamadday haysteen, full power bay waddanka haysteen, cid walba way hortaagnaayeen, iyaga mooyo cid wax qaban karaysa ma jirin. Saleebaan wuu joogay baan kugu idhi oo guurtida isaga waa hogaankii guurtida Saleebaan. Miyaad aragtay wanaaguu ka shaqaynaya iyo maxaabiis uu naxayo? Hargeysaa dad lagu laayay oo raashiimkii Muuse Bixi dhiigooda wadhay oo dad mudaharaad ee Hargeysa lagu laayay. Miyaad aragtay Saleebaan le war maxaa dadka loo laayay? Dee walaalo, maba haba dhaqankiisaba munaafaqad bay imakana ka shaqaynaya. Hadda munaafaqa, hadalkan munaafaqad baa ka keentay.
Okay, waayo tirigay su-aal kalean ku weydiinayaa. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee dastuuriga ahayd isagoo dharkii wata, dareyskii maxkamadda wata, inuu yidhaahdo reer Sheekh Saxaaq oo heshiiya, see u aragtaa?
Waa munaafaqad kale. Ma reer Sheekh Isxaaq ba is haysta? Reer Sheekh Isxaaq is haysta walaalo maanta ma jiro. Dowlad cusub baa dhalatay, ummaddii Somaliland u foodgaraysay, xaaladdu way kala degantay. Maanta Somaliland dagaal kama jiro, dhibaata ma jirto, cid iska laalaadaa ma jirto. Halkan la isku haysto reer Sheekh Isxaaq waxaana isku haystaan maanta ma buurtii berigii buurta la koray, waa tii arrinka la dhamay, waa tii reer Sheekh Isxaaq qashiyey, waa tii laga soo daadegay buurtii, waa tii doorasha noo dhacday, waa tii madaxweyne cusub aan dooranay.
Maya, waa saxe, haye,
Yani maanta munaafaqada laga shaqaynaya leeyahay.
Haye tirigay.